Soo maree hooyoy macaan intan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteena qaaliga meel kastoo aad joogtaan. Waa reer Naawil Cooking. Waxay idin leeyihiin maalin wanaagsan insha Allah. Meel kastoo aad joogtaan Soomaali weyn, waxay idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryahan ismaynaan arag, waxaan meesha usoo fadhiistay inaan idinku hambaliyeeyo bisha Ramadaan ee barakeysan insha Allah. Bisha Ramadaan dhammaan meel kasta aan joogno Ilaahay hayna gaarsiiyo. Inta Ilaahay u kasa Ilaahay ha gaarsiiyo, intaan Ilaahay u kasina Ilaahay ha wada naxariisto, inta bugta Ilaahay xanuunka ka dulqaaday awoodi weyda. Dhammaan meel kasta aad joogtaan waxaan idin leenahay Soomaaliya, waxaan idin leenahay bisha Ramadaan ee barakeysan khayrkeeda Ilaahayna siiyo, wixii sharan Ilaahay naga qabto, dhammaanteen Ilaahay hayna wada gaarsiiyo. Maalin baa ka hadhay sida loo sheegayo. Markaa insha Allah bisha Ramadaan ee barakeysan khayrkeeda Ilaahayna waafajiyo, wixii sharana Ilaahay naga xijaabo insha Allah. Waan soobaynaa, waan soo shopping garaysanay, waan ku talagalnay, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawow bisha Ramadaan ee barakeysanay. In badan bay wax cunaynay, marka waa bishii laynaga xarimay. Intii awoodda waa intii laga xarimay insha Allah inay wax cunaan. Ilaahay hayna nabad gaadhsiiyo. Intaa marka laga gudbo, intaas waa hambalyadii bisha Ramadaan. Intaa marka laga gudbo, halkan waxaan ku haystaa baco ama jawaano saad u taqaaniin. Mar hore waxaan keenay farawil baa idin tusay, ubax yar oo aan gacanta ku sameeyey. Bacahan baan hadda soo diyaarsaday, bacahana laga sameynaya insha Allah. Bacahani waa kuwan weeyaan, waa bacaha aynu dukaamada kaga soo shopping garaysano. Marka sida faraawilka looga sameeya idila wadaagaya, guriga loogu qurxiya insha Allah. Waxaa idin leenahay mar labaad iyo mar labaadba waxaan u mahad celinaynaa asxaabteena qaaligaa nagu soo biirtay insha Allah. Channelkeena Naawil Cooking waxaa kusoo biiray asxaab badan. Meel kastoo aad joogtaan daafaha dunida, waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Waad mahadsantihiin daawashada aadna daawataan iyo like aadna siisaan, shareka aadna siisaan, commentiga aadna siisaan dhammaantiinba insha Allah. Videogan aad ka heli doontaa ilaa garay adoo mahadsan oo ii share garay meel kastoo aad joogtid, oo maxaa la odhan jiray, commenti waad ka qori kartaa. Idinkaan meesha idiin soo fadhiisanaa, idinkaan maaragtay idinla sheekaysanaa, idinkaan caawiyo oo subscribe-ka iyo like iyo shareka iyo commentigabana siiyo insha Allah. Bacaani saas weeyaan. Hadda miiskaygu xoog buu gaaban yahay, waa idinka cudur daaraya. Waxay ahayd idinku arkayo indhihiinu shan yihiin inaan googooyo, laakiin insha Allah intaas baan ka goynayaa. Waxaan ku goynayaa sidan idinku ay arkaya, waayo waxaa gaaban miiskayga gaaban. Bacdana taa doontid baad ka dhigi kartaa yaa saxaab, wax maaragtay culaysa maaha. Bacda waxaa wacan importiga waxa weeyaan inay ku yara jilicsan tahay. Bacaha aad adag ma fiicna, laakiin waxaa laga sameyn karaa bacaha jilicsan. Waa farsamada gacanta, decorationna waa la yidhaha malaya luqadda Ingiriisiga. Markaa haddii aan khaldana raalli ka ahaada, laakiin waxaynu yidhaahnaa farsamada gacantana waa la yidhaahaa, fashionkuna waa la yidhaahaa, fashionna waa la yidhaahaa. Marka hadba sida aad u garanaysa, laakiin bacdu markay sidaa tahay markeeda u horeysa bacdu waa taas, ma garatee? Saana loo laablaabayaa, sidaana afka la isugu xidhayaa, intaasba afka saa looga jebinayaa, waa la isla ekaysiinayaa, ma garatee? Marka la leekaysiiyo afkaasaa laisu la ekaysiiyo, sidaa dharkaa la goynaya. Bismillah, maqaskana waa kan. Muhiimadda waxa weeyaan inaad iska maaragtay isla ekaysiisid. In la isla ekaysiiyo weeyaan. Saasaa loo soo laabayaa sida dharka oo kale. Sidaa markaad soo laabtid saasaad soo la ekaysiinaysaa, sidana loo goynaya marka. Bismillah. Madaxii hore waa aniga ka jaray, madaxa kalena waan jarayaa dambe, xagga dambe oo dawaarba xagga dambe kaga yaala, dawaarkana waa la jaraya. Gurigaygu shaarac buu ku dhow yahay, waxaa qaraarafle waa shaarac ee raalli ka ahaada insha Allah, ama suuq baan ku dhowahay, suuqaa shanqarhaya. Halkanna waa kan, waan goynaya xagga dambena. Bacda xagga dambe way tolan tahay oo waa shoppingkaana ku gurno, markaa tolinka la jarayaa. Haye, saanay soo baxday. Marka sidaa markay soo baxday, bacda way laablaaban tahay weli.
Oo waata gacmaha, gacmihii baa la jaray, sidana loo wada kala bixinayaa. Bacdana waxaa fiican inay maaragtay ay jilicsan tahay. Bacda hadday haar tahay waa kugu yaraataanaysaa, laakiin waa la jarayaa. Wataas saas bay hadda noqotay, waad arkaysaan. Hadda maxaa dhacaya marka? In yar suga, in yar, insha Allah waan soo simayaa. Bismillah, yar baa dheeraan ka simaya. In la simo weeye. Bes, saas markay tahay haddana koonaha la jaraya. Saasaan ka dhignaa bacdiya. Sidaa marka laga dhigo, waxaad eegaysaa saanigeeda iyo maqluubkeeda aad eegaysaa, ama sidaa dharka loo gashadaa la eegayaa. Hadda sidan weeyaan, marka sidaa dharka loo gashado waad ka dhigaysaa. Matal baan yar baan qaadayaa, anigu saan u samaystaa idin tusayaa. Halkan waa waxaan yar waan soo laabayaa, weliba waan goyn. Intan oo kalena dhexda waad u gelin kartaa waxaan yar, haddii kalena iyadoo sidaasaad laabi kartaa. Sidaana waa loo laabaa, iyadoo sidaas ah baad sidaa odhanaysaan, markaasaad ka goynaysaa. Laakiin sida aniga iisa idin tusayaa, sidan baan anigu aan idhahaa. Sidan markaan idhaaho, bismillah, sidan baad odhanaysa. Hal mar iyo laba idinku tusaya insha Allah markaan soo dhamaynay. Waxaa fiican in la isla ekaysiiyo. Halkaasaad ku ridaysaan, halkaa markasaa loogu rido, saanaad u gelaysaa marka. Bismillah, saanaad u maroojinaysaa. Xabadii u horeysay insha Allah idinkoo arkayaan duubay ama laabay, saad u garanaysid. Hadhowna waxaad kuusoo baxaysa iyadoo wada faraawila. Sida markaad tiraahid, afka horea laga goynaya, afka hore intaas. Aan ka goyna afkii, afka waa laga goynayaa, saanaa loosoo duubayaa, garatee? Waliba waa in la simo insha Allah, si wacan baa loo simaya. Halkan faraawilku ka bilaabanaya. Saasaa laga dhigayaa. Maxaa dhacaya marka? Sidan baa haddana aad ugu noqonaysaa bacdii, sidan baad soo odhanaysaa mar labaad, halkanaad ku dhex qabanaysaa, waanaad hagaajinaysaa, si toosa baad ugu dhigaysaa meesha. Sidan baad haddana aad odhanaysaa. Hal mid baa idinku tusaya insha Allah, wixii ka dambeeyana anaa soo dhamay. Halkaa xaba laakiin waa dhamaystirayaa. Waan goynayaa haddana insha Allah. Yar adag waan goynayaa, laakiin in badan baa lasii duubaya. Hal mar maaha, way kaa furfuranaysaa, way kaa xumaanaysaa. Si ay usoo baxdo hal mar maaha, way ka badan tahay hal mar. Yacni in badan waa inaad duubtaa. Bacdi baan haddana ku noqonaya. Meesha aad ka goysidba meel ahayn baad u guureysaa, waad tegaysaa oo maaragtay aad kusoo qabanaysaa haddana. Waa tan. Dhinac baa laga yaabaa inay bacdu kaaga badnaato, marka waa inaad sintaa insha Allah si.
Aynan kaaga xumaanin. Waxaa ku noqonaysaa faraawil qurux badan, maasha Allah. Haddaa rabto waa isku dhedhejin kartaa, koolaa lagu dhedhejiyaa, afar iyo shan iyagoo aba gidaarkaaga lagu sameeyaa. Marka qurux bay kuusoo baxaysaa. Haddii kalena in yaroo meelaha haddaad leedahay maktabadda alaabta la saarsaaro oo kale, haddii aad miis leedahay, way kuu saarsaarnaanaysa intaad qurxisid. Haddana waan goynayaa, insha Allah. Moor la gooyaa way sii yar adkaanaysaa, markaad wax ku kordhisidba way adkaanaysaa. Magarate wataa, weli way sii socotaa. Hal xabo keliyaan ku daraya, insha Allah. Hadhow markaad aragtaan baa idin tusaya. Saasay ku urureysaa. Bacdaa dhan hal xabaa kasoo baxaysa. Haddii aad faraawilka wanaajinaysid oo weyneynaysid, yacni laba xabo lagama yaaba inay noqoto. Bac kasta waxay noqonaysaa hal xabo, waayo in dhaxal intaa lagala soo baxayaaba maaragtay ay ku dhammaanaysa. Aad ku celcelinaysid. Haddaad rabto waad weynaysiin kartaa. Wax yaryar oo khafiif haddaad ka dhigto oo laba jeer ama saddexa laba waad ka dhigi kartaa, laakiin hal xabo haddaad doonaysa kuu fiicnaato, kuu weynaato oo ay ku yeelato faraqyo badan oo kala baxbaxa, hal xabaad ka dhigi kartaa. Marka anigu hal xabaan ka sameeyaa bacda. Waan goynayaa haddana. Yara adkaanaysaa haddii maarta, because bacdaa badan. Waxaad sameyn kartaa hal xabana dabada kaga xidhi kartaa sayna kaaga soo fakanin. Halka xabaa idinku tusaya, insha Allah. Hadhow inaad arki doona waxay soo baxda. Bismillah. Waa kaas, saasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Hadda waxay u eg tahay dukaanka markuu yaalo la iibinayo u eg tahay, uu ku jiro bacda yaro hoose. Bismillah, waan furfuraynaa marka. Saanaa loo yaro furfurayaa, inba inbay kasii hooseysaa, inta hoosa haddana la furayaa. Kaas saasuu noqonayaa, maarata waa quruxda. Waa kaas kabaradan kusoo adanaya. Videoga markaad daawataan, khayr Allah idin siiyo, ii share gareeya oo qof kastoo daawado Soomaaliya waa inuu ii share gareeya, waa codsi. Ii like gare adoo mahadsan, comment iiga qor. Commentiga iyo like garayska iyo shareka iyo daawashada waxa weeye waxaasoo dhan Waan ku dhiiranaynaa dee, waxaan sameynaa ku dhiiragelin bay noo noqonaysaa. Wixii aan sii wadnay baan sii wadaynaa. Marka insha Allah farsamada gacanta waa wax fara badan, waxaad doontid baad ka dhigan kartaa. Saasuu noqonayaa. Waan soo dhamaystiraya marka hadhoweyna ahaanaysa insha Allah. Asxaabi, waan soo dhameeyey, hadda intanaan kasoo dhigay. Marka sidaan soo sameeyey, bareydkanaan kusoo guray. Adigu intaa rabtid baa qiyaastada ka dhigan kartaa. Waxaaba haddaad doonto ulaha yaryar baan anigu ku taxaa, ulaha yaryara maaragtay hilibka kabaabka la geliyo, kuwaasaan dabada kaga taxaa, sida kuusha u taxaa ama tusbaxa. Marka gurigaan ku qurxiyaa insha Allah. Say u kala sarreeyaana waa idin tusayaa. Hadda kan oo kale waxaan ka sameeyey, waa kan waxaan ka sameeyey, wuu kala sarreeyaa kow iyo laba iyo saddex iyo afar, mid kasta waa saas. Qaar baan saddex laakiin ka sameeyey, qaarna afar. Kan waxaweye kan kow iyo laba iyo saddex iyo afar, saanu noqonaya. Ma garatay asxaab? Saana markaa loo sameeyaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Idinkoo mahadsan meel kasta aad joogtaan, Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Meel kasta aad joogtaan waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Videogan markaad daawatay, share iyo like iyo comment.